Allahuma salli calaa Maxamed. Waa salaamhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan ku qabto galabta shir jaraa'id, kaasoon raba inaan xaqa ku tilmaamo, kuna saabsan arrimaha Galmudug ka socda ee aan kala go'a lahayn, ee aan loo kala harin, ee beelaha degan Galmudug la yidhahdo Mareexaan la yidhaahdo ay wax alla wixii reer Galmudug ahay oo dhan nimanka Habargidir la yidhaahdo iyo dirtoodaba ay duulaan ku soo qaadeen. Waxaan rabaa marka maanta inaan la dardaarmo Mareexaan, nimanka huwantaan aan la hadlo. Habargidiro, waxaan leenahay waan insharafnay annagoo isdagaalnay oo col ah, ma waxaan go'aansannay in adinkoo caasimaddii sheeganahaya aan madaxweyne inkugu darno, aan in daba fadhiisanno maamulka Galmudug, aan boqortooyo inka dhigno, aan inkula shaqayno, aan ka gudubno wixii colaadda ahaa baan go'aansannay annaga Mareexaan ah. Waxaase ayaan darro ah maalinkii kursigaas la iin dhiibay oo aan Qorqoor u doorannay oo juhdigaad ogeyd ay dowladda federaalka ku bixisay iyo maalinka hadda oo la joogo wiil nooga dhintay maahana wiil nooguma dhalan. Colaadda halkaa ka jirta. Saas laadigeed waxaan leeyahay, waxaa noo muuqata, caalamkuna uu arkaa, Galmudug waa waraabe hilib ku raro. Waa arigii waraabihii la yidhi ariga raac bay xukunka Habargidir kala mid tahay. Waayo, nin aad sharaftay oo sandanadaadii ku wareejisay oo aad tiri kula tartami maayo, adigu adaa mudan, inuu 24-ka saac hub dowladeed iyo hub qabiil uu kuu isticmaalo, waxna ila yeela kula yidhaahdo, waa ayaan daro. Waxaan marka leeyahay, cid Habargidira oo aan maanta annagu aan u kaambeyn garaynayno ama aan la shaqaynayno ama aan kursiga Galmudug ku aaminayno ama aan caasimad Galmudug kula shaqaynayno horta ma jirto. Haddaan nahay Jaalla Mareexaan, dowladdii Soomaaliyeed waxay go'aansatay dalka inay burburiso, 4.5 kii bayna dib ugu celisay. Mareexaanna hadda waa taqaanaan, waa waasyadii Daarood, Daarood buuna ku abtirsadaa. Haddii adinku asqaban weydeen oo musharixiintii, annagu shalay raggii waxaan ahaa Liibaan Shuluq la shaqaynayay oo lahaa waa nin aqoon-yahana, war ninkaas yaan la eedaynin, laakiin waxaa caddaatay inuu kow ka yahay fidnada socota meesha ayada ah oo uu Mahasalaadba faradheer yahay. Mahasalaad iyo reerkiisa cadaawadda waa ku ogeyn, arxandarrada waa ku ogeyn, inay birmigeydhada iyo deriska ay laayaan waa ku ogeyn, laakiin ismaana lahayn ninkaas sacadka ah oo beeshaas ilbaxday ka soo jeeda inuu ku dhaqmahayo maanta inuu hub intuu keeno uu leeyahay hala laaya Mareexaan. Taa kamaanaa filayn. Halkaas waxaa ka caddaatay qof la aamina oo Habargidir inuusan jirin. Mareexaano marka waxaan leeyahay, nin baa wuxuu ku gebiyey: "Asalkayga ruux diidan baan u ololeeyaa, arwaxdayda ruux wiiqayaan dan u ilaashaa." Annagu dad dowladnimadana yaqaana, derisnimadana yaqaanaana, waxaan go'aamin karnaa Galmudug meeshay u guurayso. Ragga hadda socdaa, haddii Habargidir intay dib iskugu noqoto ay noo keenayso qof aan dhig islaameed qabin oo wax lagu aamini karo oo hadda iyo kabacdi la raadinayo oo inta la wada fadhiisto meeshaas laysku raacayo, waa waxaan naqaano. Laakiin wacyiga hadda jooga, ninkaas aad waataan oo hadda aad leedihin waa madaxweynaha Galmudug, waa ninka keliya ee toddoba saraakiileh oo tababar ka soo baxday hal maalin meel dhigay, hal askari aan u soo xirin, hal nin aan u toogan. Waa ninka qabiilkiisu maalin kastaba ay dagaalka hadba dhinac ka safan yihiinoo Mareexaanka Cawadaaq ay weerarayaan oo ku dhabad ay weerarayaan oo Xeraale hadda ay mataqaanaa shalay ugu dambeysay ay gurmadka keenayeen. Waa raggii dhammaa oon u dhibanay xukunka asagaa beeshiisa wey ninka asaga Qorqoor. Marka saas laadligeed, annagu sanadkan haddaan nahay Jaalla Mareexaan, Galmudug inay kala tagto wax ay ku caaqabi dhaanto ma laha. Sababto tahay Galmudug wax kuma yeelan karto, ma wada walaaloobi karto, dad islaama oo isqabanahaya meeshaas ma joogaan. Waxaan u baahannahay marka annagu ama aan la yeelano Puntland wax la yeelano, ama aan Kilishan wax la yeelano, ama aan keliyan wax yeelano, laakiin ma hayno cid islaama oo aan wax la yeelano, waxna ku aamino, ummaddana aan tusno, ummaddana aan ka iibino. Annagu ma hayno. Nimankaa musharixiintu hadda socda, annagoona kala reebayn, nin caana noolisahaya ma jiro, nin abaalkaan u galnay gudahaya ma jiro, nin reerkiisu saldanadda loo dhibay ay garanhayaan ma jiro. Ummad marka kuwada cadow ah, ummad aan kaa xishoonayn, Ilaahayna ka xishoonayn, wakti inaad ku dhumisaan oo u kaambeyn garaysaan ood kala jeclaataan, walaalayaal, waxna qabta maaha. Annagu haddaan Mareexaan, sanadkan haddii Galmudug xalaala la helayana, wagardhac baan wadanaa oo annagu aan miiskaas noo saaran, haddaan madaxweyne u rabno iyo haddaan ku-xigeen u rabno. Reer Balambal waa soo arkanay, reer Cawada waa soo aragnay sanadkan.